Dowladda Taiwan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay 300 oo tan oo raashin oo ay ugu tala gashay dadku abaaruhu saameeyeen. Safiirka safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, Ambassador Alan, ayaa ka warbixiyey raashinkan 300 oo tan ay keeneen Somaliland.
I'm delighted today to hand over 300 tons of rice for the IDPs, that is the internally displaced persons from Taiwan government, and the food provisions from Simply Help Foundation, a Taiwan humanitarian NGO based on the USA, to cope with food shortage issues. On 28th August, Taiwan already donated 2 million US dollars to the Ministry of Finance Development. Some of them will go into completing the food packages with supplementary items to provide the at least 10,000 families soon. As the African proverb says, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. With today's donation of the rice and the food provisions, I believe more internal displaced persons in Somaliland would benefit directly. I thank you.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Cali Case ayaa si wada jira ugu mahadnaqay dowladda Taiwan ee soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee Somaliland raashinkaasi.
Deeqda caawimada ee raashinka ah ee ugu talagaleen 10,000 ee qoys ee reer Somaliland IDPs kooda ay ugu talagaleen, aada baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku faraxsannahay xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya iyo wada shaqeynta wanaagsane ka dhexeysa. Waxaan insha Allahu ballan qaadaynaa inaanu Taiwan wixii ay Somaliland gashato iyadoo ay ka maali doonto, waayo dalkan waa dal horumar isu diyaarinaya, waa dal dhaqaale iyo hanti badan Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Markiisa waa celin doonaa, Taiwanna waa abaalgudi doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa Faysal Cali Sheekh oo hay-addan qaranka gacanta ku haya, runtii ku shaqeynaya nidaamkii siyaasaddii qaran ku shaqeynaya, inuu mar walba u raadiyo dadka reer Somaliland ka hor intaan wax ku dhicin wixii loo heli karo meel kasta ha laga raadiye, inuu keyd qaran sameeyo soo ku shaqeynaya siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsannahay deeqdan ay Taiwan soo dhiibtay oo aan ahayn tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad toona.
Wafdiga ballaaran ee la socda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maanta safiirka iyo guddoomiyaha hay-adda ti uu maanta safiirka Taiwan halkan nagu wareejinayo raashinkaa deeqdaa ee 300 ee tan oo 10,000 oo qoys loogu talagalay ay inagu wareejiyaan, oo ah runtii bariis qiimo badan leh. Mana aha markii ugu horreysay ay Taiwan Somaliland soo gaadhsiisa gargaar, gargaarkaasi oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ama IDPs-ka ee runtii abaaraha ay ku soo barakacay.
Guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa u mahadnaqay dowladda Taiwan. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey raashinkan uu soo gaadhsiisay Taiwan Somaliland.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan oo uu ka wakiil yahay safiir Ambassador Alam iyo dhammaan staffka safaaradda, oon dhammaantood runtii aad iyo aada ugu hambalyaynayo mar walba gargaarka iyo waxqabadka muuqda ee ay Somaliland la qabtaan, khaasatan wada shaqaynta dhow ee aanu la leenahay dowladda Taiwan iyo safaaraddaba. Manaha markii u horreysay, maantana waxaanu ka guddoonnay 300 oo tan oo bariisah iyo Simply Help Foundation oo iyana alaabooyin kale oo cunno iyo iskugu jira alaabooyin kale aanu ka guddoonnay. Iyadana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Taiwan waan idiin ognahay. Manaha markii u horreysay runtii ay caawimo ina soo gaarsiiyaan, marar badan bay runtii caawimo ina soo gaarsiiyeen, meelo fara badanna runtii dowladda Taiwan way naga caawisay, sida doorashooyinkaa ka mid ahayd, electionska ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dhinaca caafimaadka, COVID-19kii baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dhinaca educationka, dhinaca technolojiyadda, Dhinaca baadhista iyo qodista shidaalka, meelahaasoo dhami runtii waa meelaha iyo humanitarianka oo runtii haddana ay 2 milyan maalin dhoweyd ay wasaaradda maaliyadda runtii ay ku wareejiyeen. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo mar walba garab taagnida ay dowladda Taiwan ay garab taagan tahay Somaliland. Waana ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Annaguna waxaanu ballan qaadnaa sidii horeba dee aanu u gaadhsiin jirnay inaanu dadka baahan aanu gaadhsiino. Qayb waxaanu geynay Togdheer, qaybna iminka Berberay taallaa. Insha Allahu kariim waana qaybin doonaa waqtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa inuu dadkii baahnaa, khaasatan dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka culaysyadaasi ay ku dhaceen inta badan, inaanu dhammaantood gobollada aanu gaadhsiino.
Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.